Waxaa lagu guda jiraa xilliga gu'ga, waxaana dowladda hoose ee degmada Beledweyne ay sheegtay inay sameynayaan olole nadaafadeed oo lagu ilaalinayo bilicda magaalada Beledweyne. Nadar Tabaax Maalin, duqa degmada Beledweyne oo la hadashay warbaahinta Hiiraanweyn, ayaa waxay ka digtay in qashin lagu shubo webiga Shabeelle ee mara Beledweyne, taasi oo lagala kulmi karo halis caafimaad.
Annagana waxaan rabnaa inaan ballan qaadno wiigan hadda aan ku dhex jirno inaan nadaafad guud oo magaaladan qabano, nagala qeyb qaataan dadka deegaanka oo guryaha iskale, sababtoo oo markii leesgarabsada waxaa la gaari karaa wanaag fara badan, qurux fara badan. Sida hadda aragteen balaamigii la dhisay 4-5 bilood ka hor, ilihii loogu talagalay biyihii inay maraan oo jidka biyaha u daadinaya ay maraan way xirmeen. Waxaan rabnaa inaan maalin kasta u istaagno inaan ka qeyb qaadano nadaafadda. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa ama farayaa cid kasta, cid alle ciddii gurigeeda ka guri weysa qashinka ama ka jari weysa geedaha, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah oo waafaqsan wixii ay mudan tahay markaas.
Duqa degmada Beledweyne oo sii hadlaysay ayaa waxay ka digtay in bulshada Beledweyne ay qashin ku shubaan webiga Shabeelle, taasi oo soo dedejin karta fatahaad ku dhufatay magaalada Beledweyne.
Fatahaadda nagu soo noqnoqotay annaga u sabab ah, sababtoo ah markaan webigii qashin ku shubno ama cidaha webiga ku dhegan ay geedo waaweyn intay dhigaan qashinkii celiyo, dhulballaarsi webiga dhexdiisa uu yimaado, waxaa ka dhibaato badan caqabadaha ka imaanaya fatahaadda. Sababtoo ah meelo badan maalmahan maraa waxaan ku arkayay webigiiba 10 tilaabo isku jirin oo labada dhinac dadkii deganaay geeda ku rideen, ciid iyo qashin iyo wax ay celiyeen, kabacdina dhulkii lasii la damacsan yahay in lasii dhisto. Webiga ciddii qashin ku shubto oo Ilaahayna waafajiyo aragtideena inaan aragno ama taliska booliiska uu arko, waxaa la waafajinaa sharciga. Webiga si kastaba dan nooguma aha. Webiga qashin laguma shubi karo, dhulbalaarsi laguma sameyn karo. Webiga faaruq waayo, waad aragteen calooshiisii 10 mitir xataa oo dhirinana ma dhamo, balliciisina 10 ma dhamo. Marka haddii aan qashin ku shubno iyo haddii aan geeda dhigno, waxaan u diyaargaroobeynaa waxay ka walax tahay inaan maalin kasta biyobaxa usoo taagnaano. Marka sidaa daraaddeed webiga qashin laguma shubi karo. Caafimaadkana waa u muhiim. Dhulkaas webigaas ciriiri soo noqona oo culayskiisa dambe uu fatahaad noqonayana ayadana waa u muhiim. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto donoriska wadankan u keeno waxqabadka ama mashaariicda ama waxyaabaha yaryaroo oo maaragta aan isleeyahay munaafacaad badan ma laha. Waxaan soo jeedinayaa FAO iyo ciddii markaas ay qusayso ama wasaaradda beeraha stateka ama federaalka inay webiga qashinsaar ku sameeyaan. In buur webiga la dhiso ama derbi laga dhiso wax badanoo macnaha ma sameynayso, laakiin markii webiga marka ugu horey asaga qashinsaar lagu sameeyo, geedaha ku dhex jira laga saaro, bacaadka uu keenay laga saaro, waxaan isleeyahay caafimaad badanaa la helayaa.